Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka inaan halkan ugu soo jeediyo baaq dadka walaalaha degan Hirshabeelle, khaasatan xaaladda labada maalmood iyo horaantiiba kasoo cusboonaanaysay khilaafyada dhulka ay hadda ka taagan meelo badan oo ay hadda ugu dambeysay meeshaan hadda la leeyahay Xalfooley ay u dhexayso xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Runtii khilaafyada qabaa'ilka ee la xiriira dhulka iyo daaqsinka waxaad moodaa kuwa mar kastaba soo laalaabto, balse u baahan in mar kastaba laga hortago. Tanse waxaad moodaa wax yar inay ka duwan tahay, oo waxaan isleenahay oo aan ka digaynaa ama aan isleenahay waxay saameyn ku yeelan doontaa ama la falgeli doontaa khilaafyada siyaasadeed ee ka jira Hirshabelle. Ma rabno inay la falgasho arrintan ee u dhexaysa qabaa'ilka meesha degan arrimaha siyaasadeed. Waxaanan u sheegaynaa dadka waxgaradka ah iyo hogaamiyaasha Hirshabelle, madaxda Hirshabelle, inay arrintaa u istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badanna loo sameeyo ka hortag, dadka walaalahana loo dhex dhigo nabad iyo wadahadal ay ku kala baxaan waxa ay kala tabanayaan. Runtii aaday muhiim u tahay in la wada hadlo. Waqti ma la joogo hadda xal lagu gaaro xabad. Saas darteed Hirshabelle oo aan aaminsannahay inay u istaagi doonto inay arrintaa ay tixgelin koowaad siiso, inta hadda aysan arrintan aysan dad kale ka dhex faa'iidaysan amaba dad kale oo dana gaar lah aysan si kale u macneyn ama aysan siyaabo kale aysan u horseedin, inay maaragta u istaagaan sidii arrintaa looga hortegi lahaa, waxna loogu qaban lahaa, si ugu dhaqsiyaha badana la isugu keeni lahaa amaba loogu tegi lahaa deegaanada meeshaas ka jiro in lasoo arko, dadkuna markaas loo abuuro ama loo sameeyo fadhi ay ku wada hadlaan. Inta ayaan ku baaqaynaa, waana aaday muhiim u tahay baaqan. Waxaan jeclaan lahaa in aada loo tixgeliyo, lana mataqaanaa laga fikiro cawaaqibka ka dhalan karo isku dhacyo beeleed oo hadda kasoo cusboonaado deegaano aan hore wax ugu jirin. Aad iyo aadaan maaragta arrintaas u xoojinaynaa. Waxaan rajeynaynaa in la tixgeli doono baaqeen haddii Alla yidhaahdo. Aada u mahadsan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.